Tirinta codadka doorashada Turkiga ayaa maraysa gebagabo, waxaana haray hadda ku dhowaad 10% oo keliya. Madaxweyne Erdogan ayaa ka hoos maray 50%, isaga oo hadda haysta 49.94%, halka Kamaal Kilijidaar uu haysto 44.3%. Waxayna codadka 10%-ka gaaraya ee hadhay ay go'aamin doonaan in doorashadu ay aaddo wareeg labaad iyo in madaxweyne Erdogan uu mar saddexaad ku guulaysto kursiga madaxtinimada. Haddii aynu milicsanno magaalooyinka sida loo kala helay codadka, madaxweyne Erdogan ayaa sida aad uga jeedaan khariidadan badi magaalooyinka Turkiga ku codad sareeyey. Midabka jaallaha ah ayaa ah magaalooyinka uu Erdogan ku codad badnaa, halka magaalooyinka midabka cas leh ay yihiin magaalooyinka uu ku codad sareeyey Kamaal Kılıçdaroğlu. Magaalada ugu weyn Turkiga ee Istanbul ayaa looga codad batay Erdogan. Erdogan ayaa Istanbul ka helay ku dhowaad 48%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 49% codadkii laga dhiibtay Istanbul. Magaalada caasimadda ah ee Ankara oo doorashadii hore ee dowladaha hoose looga adkaaday Erdogan ayuu doorashadan awood u yeeshay inuu ku hogaamiyo 48%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu magaaladan ka helay codad gaaraya 46%. Magaalada Izmir oo ah magaalada keliya ee uusan Erdogan ku guulaysan 20kii sano ee uu xilka joogay ayuu doorashadanna ku guuldaraystay inuu ka helo codad ka badan codadka mucaaradka, wuxuuna magaalada ka helay codad gaaraya 32%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu isaguna Izmir ka helay codad gaaraya 62%. Codadka ay dhiibteen Turkida ku nool dalka dibaddiisa ayuu iyagana ku sarreeyaa madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa ka keensaday codadkan 56%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu isaguna ka helay 39%. Dhanka kuraasta baarlamaanka, xisbiga AK Parti ee uu hogaaminayo Erdogan ayaa helay codadkii ugu badnaa, wuxuuna ku guulaystay ku dhowaad 37% kuraasta baarlamaanka oo u dhiganta 268 kursi, halka xisbiga CHP ee uu hogaaminayo guddoomiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğluna uu helay 24.4% kuraasta baarlamaanka. Xisbiga MHP oo isna noqday xisbiga saddexaad ee ugu kuraasta badan baarlamaanka Turkiga ayaa isaguna helay 10.79%. Xisbigan ayaa isbahaysi la ah xisbiga AK Parti ee uu hogaaminayo Erdogan, taasi oo siinaysa isbahaysigan wadar ahaan ku dhowaad 48% kuraasta baarlamaanka, waa marka la isku daro kuraasta xisbiga AK Parti iyo xisbiga MHP.